Xilli ciyaareed kale oo weyn ayaa sugaya Real Madrid xilli ciyaareedka 2022-23, iyaga oo isha ku haya in ay difaacdaan koobabka La Liga iyo UEFA Champions League. Carlo Ancelotti ayaa kooxda ku hogaamiyay in ay dib ugu soo laabato hanashada Yurub xilli ciyaareedkii 2021-22, iyadoo Karim Benzema uu noqday nin aan laga joojin karin goolka hortiisa. Real Madrid ayaa xilli ciyaareed aamusnaan ah suuqa kala iibsiga ka keensatay Antonio Rudiger iyo Aurelien Tchouameni. Ciyaartoy badan ayaa ka tagay Santiago Bernabeu xagaagii, iyadoo ay ka mid yihiin Gareth Bale, Isco iyo Marcelo, dhammaantoodna loo oggolaaday inay baxaan. Isagoo guulo badan gaaray xilli ciyaareedkii hore, Ancelotti ayaa u muuqda mid ku qanacsan kooxdiisa, waxaana uu si fudud u doonayaa inuu ku sii socdo ololaha cusub. Antonio Rudiger iyo Aurelien Tchouameni ayaa ah kuwa kaliya ilaa hadda ku cusub Real Madrid xilli ciyaareedka 2022-23. Rudiger oo beeca xorta ah kaga soo biiray Chelsea ayaa loo gacan geliyay maaliyadda lambarka 22aad, halka Tchouameni uu dhabarka ku xiran doono lambarka 18aad. Kabtan Karim Benzema ayaa weli sii ah lambarka 9aad ee kooxda, iyadoo Thibaut Courtois uu sidoo kale si raaxo leh u xejisanayo funaanadiisa lambarka 1aad. Haddana waxaynu akhrin doonaa 24-ka ciyaaryahan ee kooxda Real Madrid: Thibaut Courtois goolhaye, Dani Carvajal difaac, Eder Militao difaac, David Alaba difaac, Jesus Vallejo difaac, Nacho difaac, Eden Hazard weerar, Toni Kroos dhexda, Karim Benzema kabtan weerar, Luka Modric dhexda, Marco Asensio weerar, Andriy Lunin goolhaye, Casemiro dhexda, Federico Valverde dhexda, Alvaro Odriozola difaac, Lucas Vazquez dhexda, Aurelien Tchouameni dhexda, Dani Ceballos dhexda, Vinicius Junior weerar, Rodrigo weerar, Antonio Rudiger difaac, Ferland Mendy difaac, Mariano weerar. Tababaraha Real Madrid iyo shaqaalaha tababarka Ancelotti ayaa bilaabi doona xilli ciyaareed kale isaga oo ah tababaraha Real Madrid 2022-23. Tababaraha reer Italy ayaa ku soo laabtay kooxda xilli ciyaareedkii hore, isaga oo markii ugu horeysay ku guuleystay horyaalka La Liga. Waxa uu noqday tababarihii ugu horeeyay ee ku guuleystay shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Ancelotti waxaa mar kale caawin doona wiilkiisa Davide, kaasoo sidoo kale aabihiisa kala soo shaqeeyay Bayern Munich, Napoli iyo Everton. Tababaraha kooxda Real Madrid waa Carlo Ancelotti. Kaaliye macalin waa Davide Ancelotti, kaaliyaha farsamada Francesco Mori, macalinka jimicsiga Antonio Pintus, macalin goolhaye Luis Lopez, caawiye macalinka jimicsiga Beniamino Fulco, macalin masaajo Jose Carlos Barales, falanqeeye farsamo Simone Montanaro. Sidee ayay Real Madrid u safan doontaa xilli ciyaareedkan iyada oo ay jiraan wax yar oo isbeddel ah xagaagan? Real Madrid ayaa la filayaa inay u safato sidii ay sameeyeen 2021 ilaa 22. Ancelotti ayaa doorbiday shax ciyaareedka 4-3-3 xilli ciyaareedkii hore, waxaana uu isticmaalay ciyaartii furitaanka Super Cup ee kooxda ay ka badisay Eintracht Frankfurt 2022 ilaa 23. Qaabka iyo ciyaartoyda la isticmaalay ayaa la filayaa in ay inta badan sii ahaan doonaan xilli ciyaareedkan. Xidigaha sida Eden Hazard, Eduardo Camavinga iyo Rudiger ayaa si kastaba ha ahaatee u heelan inay kiiskooda ku riixaan boos joogto ah maadaama uu xilli ciyaareedka sii socdo. Line-up-ka la saadaaliyay ee Real Madrid waa sida tan soo socoto: Courtois, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy, Modric, Casemiro, Kroos, Valverde, Benzema, Vinicius Junior,